Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Dooda oo aan idinka soo gudbinayno stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Doodeenna maanta ayaa, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanaynaa sidii aad wararkaba kula socoteen, toddobaadkii hore ee dhammaaday ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, taasi oo uu ku guuleystay nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Warsame, oo isagu markaasi noqday guddoomiyaha waaxda lixaad ee golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Arrimahaasi doorashada iyo mustaqbalka dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkan ayaanu ku soo qaadan doonaa kuna falaqeyn doonaa barnaamijkeennan Madasha Dooda. Waxaa martidayda ka mid ah oo garabkayga midig isagoo fadhiya kana qayb gelaya doodan Maxamed Axmed Cali, oo isagoo ah madaxa Somali American Community amaba jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee dalkan ku dhaqan. Waxaana uu ka mid ahaa, waa Maxamed Cali, oo uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isagu u tartama waaxda lixaad sanadkii 2009-kii. Isla doorashadan u dambeysay ayuu Maxamed ka qayb galay, ha yeeshee markii dambe waa uu ka tanaasulay, sida uu Maxamed ku warramay. Arrintaasi faaladeedana hadhow ayuu Maxamed inoo sharaxi doonaa. Waxaa garabkiisa midig isagana fadhiya Cusmaan Axmed Sheikh, oo isagu ka mid ahaa raggii markaasi u ololeynayey amaba ololaha ugu jiray inuu markaasi guuleysto Cabdi Warsame, oo haatan isagu kursigaasi helay. Marka ugu horeysa, Maxamed Axmed Cali iyo Cusmaan Axmed Sheikh, labadiinuba soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay soo dhaweynta, Cali.
Kolley dadku ma moogana sidii doorashadu ay u dhacday iyo sida tartanku u socday. Dad badan ayaa kala socday telefishinada iyo warbaahinta Soomaalida. Xilligan imika aynu hadlayno wuu guuleystay ama waxaa kursigii ku guuleystay Cabdi Warsame, oo isagoo noqon doona, sidii hore baanu sheegnay, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Minneapolis. Aan hadalka idinsiiya marka ugu horeysa oo aan kusoo dhaweeyay marka hore Cismaan. Cismaan, ololihii aad ugu soo jirtay in Cabdi uu ku guuleysto kursigaasi uu guuleystay, waa maxay tallaabada idin xigtaa baad isleedahay dadkiinii taageersanaa ee gacanta siinaya Cabdi Warsame?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo luqadda af Soomaaliga ku hadla oo daawan doona barnaamijkan Kalsan TV. Marka xigta, runtii guusha Cabdi usoo hoyatay, Cabdi keliya uma soo hoyin, waxay usoo hoyatay shucuubta Soomaaliyeed oo dhan oo ku nool dalka Maraykanka, sababto wuxuu horseed u noqon doonaa oo niyad iyo yididiilo gelin karaa dadka jiilka soo kacayo dhalinyarada ah oo qurbaha ku nool. Runtii hawshaas aan soo qabanay hawl bilaabatay muddo kooban ma ahayn, 2 sanay soo socotay. Waxaan markii hore aan bilownay barnaamij la yihahdo redistricting. Waxaan ka qayb galnay dib u qaabeynta, waxaan ka qayb galnay magaalada si Soomaalidu ay u hesho chance ay ku tartami karto, xaafad ay u badan tahay ay kusoo bixi karto. Kabacdina waxaa xigay in ololihii tartanka aan galnay, Ilaahayna waa nagu guuleysiiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa xigi doona hadda waxay tahay number one in ballanqaadyadii dadka loo qaada shacbiga in laga soo dhalaalo oo la fuliyo, shacbigu inay dareemaan kursiga Cabdi Warsame waxa uu kusoo kordhinayo. Number saddex, midnimadii shacbiga Soomaaliyeed oo runtii aan odhan karo awal dad badan baa waxay tiltilmaamaan Soomaalidu inaysan midaysnayn, oo aan tusnay dadkii inay shacbiga Soomaaliyeed midaysan yihiin.
Waa tahay.
Rajaynayna inay halkaas kasii wadi doonaan.
Waayahay, Maxamed Axmed Cali.
Cali, marka u horeysa horta waan ku mahad celinayaa macnaha xafladdan aad nagu casuuntay iyo weliba dadka Soomaalida meel walba ay joogaan inay wax ka ogaadaan wixii ka dhacay stateka Minneapolis, Minnesota. Sida aad la socoto, maanta waxaa guul ii ah 2009-kii halgan aan soo bilaabo maanta mirihiisii in Soomaali ay guranayso. Taasi waa midda u horeysa. Midda xigta, waxaa jirtay communityga shaqooyin badan ayaa loo soo qabtay. Nin si qaasa u qabtay ma jirto, wuu wada qabtay community. Guul hadday soo hoyatana waxaan rajaynayaa amaba aan ka filayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku badan tahay ama ay joogto in guusha Soomaalida mar walba qofna uu bilaabi karo, qofna uu ku guuleysan karo. Marka waxaan isleeyahay runtii halgankii aan soo bilaabo 2009-ka, xaafadda lixaad aan u tartamo, anoo ahaa qofka keliya ee Soomaaliya u tartamo oo markaas siyaasadda qof walba uu aad uga cabsanayay, maanta inay guul tahay in qof Soomaaliya uu ku guulaystay. Taas waa midda. Midda labaad, guusha waxyaabaha keenay haddii aan wax yar ka taabto, waxaa jirto in 2009-kii tartanka markaan ku jiray xaafadaha Soomaalidu mid maysan ahayn.
Way kala qaybsanaayeen. Midda kale, haddii aan kasoo qaato oo kale xaafadan Soomaalida ay u badan tahay ee Cedar la yirahdo, way ka go'oneed xaafadda lixaad 4 sano ka hor.
Kumay jirin.
Kuma aysan jirin. Marka dadku inay ogaadaan halgankani in dadka ugu badan ay ku degan yihiin, guryaha ugu badan ay ku yaalaan, numberska ugu badan uu ka soo baxay.
Cedarna waa meesha mujtamaca Soomaalida ugu badan
Marka waa guul runtii la dhihi karo xaafadaha Cedar iyo xaafadaha Karmel markii laisku daray in number Soomaalida ay kusoo bixi karaan. 10kii sanaba sidaas ayaa loo qalabeeya stateka Minnesota. Waxaa kale oo soo raacdo, dadkuna inay ogaadaan muhiim ay tahay, 13 qofood ayaa laga soo doortaa xaafadda Minneapolis oo 13 xaafadood ayay ka qayban tahay. Marka qayb ka mid ayaan ku guuleysanay. Waxaa jira qaybo kale oo aan tartanka ugu jirin, qaybta sagaalaad oo kale amaba meelo kale oon tartan ugu jirin ayaan ku guuleysan, laakiin tani waa bilaaw u ah ummadda Soomaaliyeed iyo leadershipka habkay uga soo qayb qaadan karaan.
Cali Xaraare, waxaan rabi lahaa inaan saxo. Walaalkii wuxuu yidhi 2009-kii waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo tartan galay.
Xaafadda dowladda hoosaan iri, sidaas ayaan u dhigay hadalka.
Dowladda hoose aan maqal. Waxa weeye, waxaa jiray nin kale oo walaalkeena Maxamuud Wardheere la yidhaahdo oo
Isagu duqa magaalada ayuu Mayor board waan la socday, waan la socday, waa isla hadalku, waa sidii un.
Different way.
Weli mar kalaan rabaa, Maxamed, inaan ku noqdo. Su-aashaan ugu noqonayna waxa weye, Maxamedow, waxaad ka qayb gashay, waxaad tiri waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay ka qayb gala u tartamay waaxda lixaad sanadkii 2009-kii.
Sax.
Isla sanadkan doorashadan hadda aynu ka hadlaynay dhammaatana qayb baad ka qaadatay oo waad tartamaysay. Magacaaga wuu ku jiray liiska, hase yeeshee waxaad ii sheegtay inaad tanaasushay.
Nacam.
Bal arrintaa dadka u faahfaahay, sida aad u tanaasushay iyo sida arrinkaas u
Cali, waa su-aal aada u fiican. Soomaalidu horta codayntu habka ay ku saabsaneed inay dadku ay arkeen ayaan dareemayaa. Markii ay wax hadduu qofku uusan arkin, way adag tahay inuu loo sharaxo. Hadda waxaad moodaa dadku inay arkeen habka codayntu u socotay. Waxay codayntu u socotay wax la yidhahda ranked choice. Qofka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa saddex qofood Soomaaliya ama afar qofood Soomaaliya inay tartan ku wada jirtay. Mid aan qaba aniga ayaa jirta, Maxamed ahaan, in horta wanaagga lagu dartamo mar walba inay wanaagsan tahay meel walba oo aan joogno Oo ummadda aan la kala qaybinin oo aan loo kala qaybinin macnaha waxyaaba oo qaldan oo aanan jeclayn halkan inaan ka sheego, laakiin lagu kala qaybiyo ummaddu inay wanaag ku tartanto, ninkeeda ugu fiicanna mar walba laga dooran karo.
Waa tahay.
Haddii aan usoo noqdo doorashada, qofka ballotka ayuu u geli karaa. Ka qayb qaadashada iyo macnaha halganka iyo inuu boorar dhajiyo, inuu flyers qaybiyo, inuu irdaha garaaco, runtii arrintaas dib ayaan ugu dhigay. Sababtaan ugu degana waxay ahayd markii aan la kulmay communityga inay aaminsan yihiinna aan arkay inay ku habboon tahay in Soomaalidu ay tanaasulaad isku sameeyaan oonan lahaynin qof shaqadaas qabto. Ma jirto qof Soomaaliya oo iska shaqeeya in communityga laisku keeno, la mideeyo, hal musharax la keeno, ma jirto. Laakiin aniga Maxamed ahaan waxaan go'aansaday amaba aan garashadeeda yeeshay inaan tanaasulaad sameeyo. Tanaasulaadkaas oo ahaa inaanan sida dadka kale ay u campaign garaynayaan ama xaafadaha ay garaacayaan ama boorarka ay dhijinayaan aan xoogaa dib ugu dego. Taasna taas ayay ahayd habka aan dib ugu degay.
Marka aad tanaasulaysid sidoo kale, Maxamedow, mar kalaan ku noqonaya, mase anoo kalaa kula tartamaya.
Nacam.
Marka aad doonaysa inaad ii tanaasushid oo tiraahid labadiina meeshii ma wada geli kartaane Cali u da oo kale.
Nacam.
Soo ma habboon inaad ii timaado oo tiraahid adaan ku tanaasulaya arrinkaasna aad la socodso, tiraahid hawshaas si Soomaali u midowdo hawshaas sii wado, waana kuu bogaadinaya haddii aad heshidba? Mise waxay ku habboon tahay, sidee baan u ogaan karayaa ama abaal kugu hayn karayaa inaad aniga ii tanaasushay iyo inaad iska seexatay maanta oo kale?
inuu tanaasulo qofka?
Sidee ku kala ogaan kartaa?
Waxaa ku ogaan kartaa, Caliyow, haddii aad dib u raacdo wax yar doorashada habka ay soo martay, waxaa jira wax la yidhaahdo endorsement. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa maaragtay in tartan loo wada galay. Aniga waan ku jiray, ninka la yidhahdo Robert Lilligren waan ku jiray, Cabdina wuu ku jiray. Inkastoo Cabdi uusan mar walba ka dhawaajinin musharaxiinta tartankan soo bilaabay iyo dadka kula jiro, waxaan ka dhawaajiyey endorsementigii ayadoo tiradii tirakoobkii socdo, anoo u danaynayo ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo anigu waxaan u tanaasulay Cabdi Warsame oo ay record garaysan tahay. Taas ayaa daliil u ah.
Waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta waxaa nasiib darro ah annagoo camerana hayso, wax walbana ay record yihiin, walaalkay inuu yidhaahdo waa tanaasulay. 2 wiig ka hor doorashada intaan la gelin waxaa la galay forum waxa la yihahdaa, la galay laba forum. In waxaa lagu galay public housingkan 630 la yidhaahdo, oo waxaa kasoo qayb galay walaalkay oo hadda dhinaca fadhiya, Maxamed Cali iyo Maxamuud Cadow, Maxamed Cadow.
Waa tahay.
Cabdi Cadow, Cabdi Warsame iyo Lili Graham. Waa record bay leedahay. Waa bishii ugu dambeysay oo weliba ayaamihii dadka loo kaxaynayey early electionka. Waxaa kasii dambeysay forum kale oo lagu qabtay Park iyo 25 meel ku taalla oo uu isna kasoo qayb galay walaalkii Maxamed Cali iyo labadii nin oo kale. Taas waxay ku tusinaysaa Maxamed Cali ama inuu ilowsan yahay oo uusan maaragtay waxba record garayn, ama uu rabo inuu yani hadduu arko dad aan malaha forumkii joogin inuu khaldi karo. Marka laga soo tago, qofku hadduu election ka haro, Maxamed Cali maalinta ugu dambeysu ka hari karaa xataa hadduu rabo, laakiin qaab bay leedahay.
Khasab maaha xataa inuu Cabdi Warsame waco yidha waa kaaga haray. Press release buu soo saaraya oo uu ku sheegayo inuu inuu election ka haray.
Waaya. Waa arrinkaa mar raba inaan kusii daano, waayo hawshii ka weyneed ba dhammaatay.
Marka Waaya.
Kursigan baynu kasii socon doonaa iyo hawsha u qaban karo Soomaalida. Cismaan, hadalka adaan kugu celinayaa. Kursiga Cabdi Warsame ee iminka loo doortay iyo baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan qura ee dadka Soomaalida aadka ugu badan yihiin, baahi fara badan baa ka jirta. Siday isu dabooli karaan, siday miisaanka u wada fuuli karayaan Cabdi ama wuxuu ugu qaban karayaa arrimaha faraha badan ee madaxa iskula jira Soomaalida? Amnigaa ka mida, waxaa ka mida guryaha ka mida, waxaa ka mida waxbarashada, waxaa ka mida qurxinta magaalada, waxaa ka mida doodo fara badan oo dadka Soomaalida u yaala. Arrimahaasi ma isleedahay nin qura oo xilligan ku cusub jaga caynkaas inuu qabto aad bay ugu culustay? Maxay kula tahay?
Su-aal runtii aad iyo aad runtii u fiican oo dadkuna inay maqlaan ay u baahan tahay wey. Waxaa lagu mahmaahaa Roma habeen keliya lama dhisin. Saa sheegtay, baahideenu aad bay u fara badan tahay. Cabdi markuu kursiga fadhiistana isla markiiba baahideena oo dhan ma xallin karo, laakiin runtii aad baan uga duwanaanaynaa sidii awalna loo arkay ama sidaan u dulmanayn iyo marka uu tago waxyaabaha uu qaban karo. Tusaale ahaan, wax kasta oo hadda aan dareensanahay inay naga maqan yihiin, xaq baan u leenahay inaan helno, laakiin maadaama aan miiska naloo fadhiyin, maadaama dad codeeya oo siyaasiyiinta ku xiran aynaan ahayn, waa nala xaqiri jiray. Hadda nalama xaqiri karo dhowr arrimood. Number one, kursigii waa naloo fadhiyaa, nin baan anugu keensanay, soo dooranay, na matalay, xaqayna soo qaaday. Number two, siyaasiyiintii kale waxay arkayaan potentialka aan leenahay oo awooddeenu ay leedahay inay wax nala qabsadaan. Keliya maaha ku siyaasiyiinta degan xaafadda, laakiin hadda tusaale markaan ku siiyo, toddoba city council oo cusub baa hadda la doortay. Afar ka mid ah xaafadahooda Soomaali baa degan oo weliba number fiican ay ka degan yihiin. Marka haddii ay u arkaan dadka Soomaalida xaafadaha ay kasoo galeen dad awood leh oo codeeya oo ku xiran inay yihiin, Cabdi wuxuu helayaa garbuu helayaa rag miiska la fadhiya oo city council ah oo xaafadaha ay kasoo galeen Soomaali degan tahay, oo uu issuega arrimaha Soomaalida not keliya maaha xaafadda uu Cabdi ka galay keliya maahane, xataa xaafadaha kale Soomaalida degan issuegooda inuu wax ka qabto chance buu helaya. Marka chanceku waxa weeye maaha in aan focuska Cabdi uu saarayo oo keliya waaxda uu ka galay oo ka tirsan yahay, laakiin sidoo kale waxaa waajib ka saaran yahay qof kasta oo East Africana oo degan magaalada Minneapolis oo aan xaafadiisa deganayn inuu kala qayb qaato qofka kale laga soo doorto xaafadaas inuu wax kala qabto arrimahaas.
Waaya.
Marka wuu inoo
Awoodda caynkaas oo kale, Maxamedow.
Cali, Runtii shaqadani waa shaqo aqoon u baahan. Cabdina horta waa la doortay. Midda kale, waxaan runtii jeclaan lahaa inaan ka hadalno, aan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, marka doorasho la gelayo ama musharaxiin badan ay ku jiraan, horta qofku inuu waxa qofka uu ku aamino amaba uu ku trust gareeyo aqoontiisa iyo waxa uu soo qabtay. Waxaad moodaa Cusmaan Cabdi ayuu la shaqaynayay. Hadduu Cusmaan Cabdi wuxuu kula shaqaynayay ama reasonka uu Cabdi u taageerayay asagaa iga yaqaano, laakiin hal mid waa clear: qofku haddii uu communitygu usoo shaqaynayay oo wax la taaban kara oo soo qabtay, berri wuu qaban karaa. Cabdi waa shakhsi ka mid ah 13 qofood oo xaafadda u fadhiya. Waxa uu sheegay oo dhan ma u malaynayo inuu qaban karo. Sababtu waxay tahay 13-ka qofood oo meesha la fadhiso, saddex qaybood laba qayb waxay isku raaceen ayaa la sharciyeeyaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, mar walbana aan ku celcelinaya, horta qofka hadduu wax bilaabo oo communitygu oo qofku wax u bilaabo, horta credit in lagu siiyaa fiican. Kow, laba, waxaa kuu saara qofka aad adigu taageeraysid, ama Cusmaan ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waa inaad ku taageertaa waxaad adiga aad rabto inuu qofkaas ka shaqeeyo ee aadan ku taageerin waxyaabaha waddankeenna burburiyey. Okay.
Waa tahay.
Marka taas waxaan rabaa inaan clear ka dhigo. Hadduu qofku mabda amaba shaqadiisa lagu qiimeynayo, aniga Cusmaan magaaladan muddo badan ayaan wada joognay, waxyaaba badan oo communityga issuegaan ka wada shaqaynaynay. Cabdi gadaal ha ka yimaado oo ma xuma, waa nin maanta la doortay, shaqada January uu bilaabi doono. Waxaan isleeyahay haddii uu la tagno hufnaan iyo macnaha dabeecad wanaagsan, inuu inta kale uu wax ka dhaadhicin karo, danaha ay Soomaalida leedahayna ay meeshaas wax ka gaari karto.
Doodeena waxaan rabaa inay noqoto, inagu halkan marnaba ka hadlayno waxyaabaha arrimaha Soomaaliya ka jira. Arrimahan ku hadlayna waa arrimaha Soomaalida ee dalka Maraykanka ku dhaqan. Marnaba doodeena kuma base garayno Soomaaliya waxa ka socda.
Laakiin way affect garaynaysaa, Cali, la soco.
Ha yeeshee waa sidaan aan jeclayn doodeena u socoto. Maadaama aad tihiin aqoon-yahanadii joogay waddankan Maraykanka, maantana Soomaali waxa la yidhi meelaad madaxeeda tahay majaheeda layskama dhigo. Idinkaa u odayaala, waxaan doonayaa inaynu dadka bulshadeena fahamsiino sida wax u soconayaan, siduu qofku xaqiisa u raadsan karayo, siduu qofku uu wax u baran karo, siduu qofku uu horumar u gaari karo, isagoo la kaashanaya madaxdiisa iyo dadka la doortay ee kuraasta dowladda ka mid ah ee ka qayb qaatay.
Mar kale haddaan Maxamed kuu celiyo. Maxamed.
Intaadan ku celin, waxaan rabi lahaa wax yar inaan
Hal mar baan rabaa Maxamed inaan su-aal weydiiye ah. Maxamedow, ka soo qaad waad u ordeysa adigu tartankii maalintii dhiweed lasoo gabagabeeyey. Haddiiba ay dhici lahayd inaad ku guuleysan lahayd, dadka Soomaalida maxaad u sheegi lahayd inaad u qaban lahayd?
Runtii
Maxaad u qaban lahayd awoodda intaad gaadhsiin lahayd?
Runtii
Soomaad tirahdeen waxbarashada waxbaan ka qaban lahaa, amniga waxbaan ka qaban lahaa, xagga waxbaan ka qaban lahaa, intaa Cabdiyir in lamidu soomaad tirahdeen?
Si fiican ayaa hadalka u dhigto. Runtii wixii aan iri ayuu Cabdi yiri. Soomaalida waxay tirahdaa ooda qaadid iyo jiidid waa isla gurigeyn. Aniga waxa aan raadinayay, hadduu Cabdi maanta qabanayo, waxaan isleeyahay inaan qanci karo. Cabdi muxuu qaban karaa? Cabdi wuxuu qaban karaa, number one, in communitygu anigii Cusmaan oo wada shaqaynayno ayuu Cabdi wax u qaban karaa. Waa meesha ay ka bilaabanayso. Macnaha waxa factiga inaan taabanaan rabnaa mogta.
Waa tahay.
Communityga Soomaalidu way kala ra'yi duwan yihiin, laakiin baahidu waa isku wada mid. Cabdi wuxuu qaban karaa dadka uu matalo ama dadka soo doorto. Soomaali keliya maaha, dad kale ayaa jiro. Dadkaasoo dhan wixii uu ballan qaaday Cabdi intuu January shaqada markuu bilaabo ma qaban karayo keligii. Waxaan u baahannahay inaan la tagno team work wax la yidhaahdo oo dadkii kalena aan ka dhaadhicino.
Waa hadal fiican. Waaye.
Cali wuxuu ku celceliyey, walaalkii Maxamed Cali wuxuu ku celceliyey anigu waxbaan qabtay, anigu waxbaan qabtay.
Cismaan.
Horta marka hore intaana tiisa ku hormarin, midda Cabdi Warsame ku hormaraya. Cabdi Warsame haddaan wax yar idinkaga tilmaamo, anigu horta waxaan u ahay madax baan hadda u ahay organization aan board chair ka ahay ayuu executive director ka yahay oo la yihahdo Riverside Plaza Tenant Association. Waxyaabaha uu qabtay markaan iyo wax yar laba qodob idinkaga taabto. Qodobka koowaad waxa weeye mar construction laga sameynayey Riverside Plaza, wuxuu ahaa hindisihii qofkii hindisay in la sameeyo xarun safety center la yihahdo oo laga kontrolo nabadgelyada xaafadda. Markii ugu horreysay oo xaafadda xafiis booliisku leeyahay laga furay, dhaqaalena loo helay booliiskaas oo fadhiya laga bilaabo 8da aroornimo ilaa 6 p.m.
Waa tahay.
bay ahayd. Waxaana keenay isagaa sabab u ahaa kadib markuu arkay dhibaatada nabadgelyo darro xaafadda ka jirta. Marka laga soo gudbo taas oo weliba aan kasii tallaabo dadka degan xaafadda Riverside Plaza iyo constructionka intuu socday inta qof oo uu ka shaqaaleysiiyey ilaa dad 100 qof gaaraya, mashruuc uu contract la galay Sherman uu yiri dadka xaafadda waa inaad wax ka siisaa shaqada.
Waaye.
Waxaan u gudbayaa redistrictingkii xaafaddeeda buqaamaynta markii la sameynayey. Wuxuu ahaa qofkii Soomaaliga ah oo iyadoon qof kale oo ku fikiray afar xaafadood oo Soomaalidu ka degan tahay si kale lagu heli mayo qof Soomaali inuu kasoo dhexbaxo in xaafadahaas la mideeyo oo laga dhiga hal xaafad maana. Qofkii Soomaaliga oo hindisay buu ahaa. Galabtii aan la tagnay shirka la tagnayna way qaadan waayeen proposalki intaan soo diyaarinay, naqshad soo diyaarinay. Maxamed Cali oo maanta u tartamaya oo Cabdi Warsame la tartamayna wuxuu ahaa against ku ahaa naqshadayn dib u qaabayntaas aan rabnay inaan xaafad Soomaalidu leedahay soo saarno. Maxamed Cali oo ay wataan dad ajnabi oo cadaan ah oo annaga fikirkii aan wadanay kasoo horjeedana, Fikir kala wata oo kasoo horjeedana meeshii buu joogay.
Fikir kala wata. Dadku
Waxaase nasiib darro ah Maxamed oo fikirkaas kasoo horjeeday markii uu arkay fikirkeeni inuu fikir miro dhalay noqday, fikirkii inuu kasoo dhexbaxay xaafad Soomaalidu u badan tahay oo qof Soomaaliya uu kasoo dhex bixi karana inuu u tartamay. Marka waxaan qabaa haddii cid mirihii ay samaysay laga faa'iiday, Waxaan qabaa inuu yahay Cabdi Warsame.
Maya, horta saasa u dhigin hadalka. Aw Cali, inaan ka jawaabaan doonayaa meeshaas, Cali.
Horta maxaa hadda inoo Waa ku siin Charles waa ku siin doonaa.
Waan ka jawaabo. Haye.
Waa ku siinaya, anaa ku siinaya hadalka, anaa qaybinaya.
Haye.
Laakiin waxaan jeclahay horta Cabdi Warsame haatan in lama joogo, wuu inaga maqan yahay.
Si fiican.
Doorashadin waa la doortay.
Sax.
Anagu ma doonaya marka ammaantiisa iyo dhaliishiisa toona inaynu aada uga sii taabano, usii gudagalno.
Maxaana hor yaalla?
Laakiin waxayna hor yaallaynu ka hadlaynaa. Adigu haddaan taada usoo noqdo, intaan ogahay kulle xaq baad u leedahay inaad fikir ka duwan Aad qabi kartid, qorshe cusubna la iman kartid.
Aan qabi karo, sax.
Xaafadda imkaan ku hadlayn oo kale maaha mid muran dhalin karta ama aan ku weydiin karo waa maxay fikirka aad kaga soo horjeedid Maxamed kuma oran.
Sax waa, yes.
Laakiin waxaan doonayaa Cabdi sideen ula shaqeyn dadka Soomaalida ay ula shaqeyn lahaayeen.
Sidee lagu heli karaa?
Inaynu gudagalno bal arrinkaasoo tan kale idiin muuqata halkaa.
May, okay.
Communityga Soomaalidu sidee bay gacmaha isu qabsan karaan, u midoobi kareen, Cabdi ula shaqeyn kareen si ay xaqooda ula soo baxaan? Dadka idinka aan idinka rabo inaad waanisaan, wax u sheegtaan, tilmaantaan, waa dadka Soomaaliyeed ee aan fahamsanayn waxyaalo badan oo halkan ka jira. Maxamed, waa
Aan wax yar ku noqdo. Su-aal fiican ayaa weydiisay. Maxaa hawshan hortaalla maxay tahay?
Waa tahay.
Wixii lasoo dhaafo horta waa lasoo dhaafay. Waxaan hor yaalla waa January iyo Cabdi kursiga markuu ku fadhiista muxuu Soomaalida u qabanaya, maxaana laga filaya? Wuxuu walaalkii ka dhawaajiyey hindisihii dib u habeynta inuu Cabdi ay ka soo maaxatay. Hindisuhu saci Cusman aan ku educate garay, 10 sanaba dib u habeyn ayaa lagu sameeyaa xaafadaha oo asaga kama soo hindisina, community qof walba wuu ka qayb qaadanayay. Hadduu rabo keligiis wuu claim garayn karaa amaba waad dhihi kartaa Cabdiyaa iska lahaa. Taas sidaa rabta hadalka u dhihi karta, adeeg ku taallaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdi January marka uu ku fariisto kursiga xaafadda dowladda hoose, waxaan ku qiimeynaynaa shaqada uu qabto.
Shaqada uu qabta ayaan ku qiimeynaynaa. Waxaan ku qiimeynaynaa sida uu dadka uu la shaqaynayo oo ma aragtay oo ula shaqeeyo oo uga dhaadhiciyo baahidii iyo community wax u baahnaa. Intaas ayaan ku qiimeynayna. Inaan ka hor dhaca ma doonayo. Cabdi waa la doortay January oo kursiga ku fadhiisanaya, shaqadiisa ayaan ku qiimeynaynaa. Haddii aan wax yar ka taabto shaqadii iyo cidduu ka soo shaqeeyey, waxaan u sheegaynaa dadkii uu la soo shaqeeyey oo Riverside ah yuusan baahidii guryaha jirtay iyo dadkii u shaqaynayay iyo xilka uu hayo siduu u balance garayn lahaa. Cabdi asaan ka sugaynaa, Cismaan asaan ugu fadhinaa. Marka taasaan ugu baxaya.
Arrinka u weyn oo meeshan ka jira waa amniga.
Amniga, nacam.
Waxaan la soconaa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan in dhowr jeer la dilay oo kala duwan ama xilliyo kala gedisan. Dhalinyaro iyana waxaa jira iska noqday sidii burcad oo kale oo intay iskuullada ay ka saaqideen tacliintii, dabeetana hub qaatay, marmar wax dhaca. Xabsiyada in badan baa ku jirta Soomaaliya oo dhalinyaro u badan. Xaafadeennan oo kale oo buuq caynkaas uu ka taagan yahay, Cismaanoo, sidee baad booliiska waxaa lagu eedeeyaa, dadka Soomaalida ay ku eedeeyaan ama ay ku tilmaamaan had iyo jeer in aanay u dhundaloolin oo aanay soo qabanin qofkii dembiilaha ee dembiga geystay, oo dad badan oo u xidhani dadkaasi aanay jirin inta badan. Booliiskana waxay ku eedeeyaan dadka Soomaalida inay ka warwareegaan inay markhaatiga galaan ama markhaati furaan oo dhacdo dhacday ay sheegaan oo yidhahdaan qof baa halkan lagu dilay, annagaana goobjoog ahayn. Si kastaba ha uga baqaan. Isla shaqayn ma muuqato booliiska iyo dadka Soomaalida ka dhexeeya. Cabdi Warsame qura maaha, laakiin communityga Soomaalidu, Cusmaan, sidee baad odhan lahayd ha ula shaqeeyaan qof kasta oo sida Cabdi Warsame jaga caynkaasa loo soo doortay oo iyaga matelaya in arrinta amniga oo kale si deg dega wax looga qabto, maadaama isagu yahay Soomaali, ay isku af ka hadlaan, isku dad yihiin, isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, ay isfahmi karayaan? Ma isleedahay arrimihii amniga waa lasoo koobi karaa oo dilalka noocaas oo kale waa laga hortegi karaa?
Cabdi Xalaal, Cali Xalaal, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan u kala qaadaynaa dilalka ka dhaca, mid ka dhaca xaafadda hadda aan ka hadlayno oo xaafadda lixaada iyo mid ka dhaca magaalada inteeda kale.
Waa tahay.
Waxaan u malaynayaa wax la heli karo weye, waa record weye. Anigu xaafaddan waxaan ka ahay board chair baan ka ahay, waxaa la yihahdaa West Bank Community Coalition baa la yihahdaa. Neighborhoodkan hadda aan joogno Minneapolis waa 61 neighborhood weye.
Boardkeeda madax ka tahay markaad?
Boardkeeda madax ka ahay.
Waa tahay.
Xaafadda tan laga soo bilaabo 2008 ilaa hadda hoos buu usii socday dembiyada ka dhaca xaafadda. Dembiyada ka dhaca marka laga soo bilaabo dembi yar oo sida maalan qof wax laga dafay ilaa la gaarsiiyo in yani qof la dilo, aad buu hoos ugu dhacay.
Laakiin imika, Cismaan, 2 wiig gudahood saddex qof baa la dilay.
Ka badan.
Waa kuu soo wadaa. Hala dilo, meesha lagu dilay baa la rabaa inaad ka Ka duwan tahay.
Inay ka duwan tahay baa laga Okay.
Tusaale, markii hadda ninkii ugu dambeeyay Soomaaliga la dilay, waxaa lagu dilay gas stationka oo gas station.
Gas station xaafaddiina ma ka tirsan yahay?
Kama tirsana, Ward 6 kama tirsana.
Waay.
Laakiin Cabdi way taabanaysaa. Sababta waxay u taabanaysaa waxa weeye waa qof Soomaaliya, wuxuuna ku dhintay magaalada Minneapolis. Marka waxaan anagu ku rajo weynahay, mar haddaan soo tijaabinay council memberkeena oo aan kusoo tijaabinay meel yar oo xaafadda waxa uu ka qabtay aan aragnay iyo sida uu u nadiifiyey iyo sida uu booliiska ula shaqeeyey isagoo aan darajo weyn hayn, waxaan marka kalsooni ku qabnaa isagoo marka xilkii haya xaafadda hadduu cityga fadhiistana inuu intaas in ka badan qaban kara ayaan rajo weyn ku qabnaa. Soomaalida wuxuu ku mahmahdaa qofka argiisu ku deeqaa oontiisu ku deeqdaa.
Waa tahay.
Qofku mar haddaad horey usoo tijaabisay oo wax yar xataa Allah ka dhiga kusoo tijaabisay oo wixii yaraa uu kuu qabtay adiga ay ku deeqday, dabcan haddii uu dallacay waxaad qabi kartaa kalsooni ka weyn.
Waqtigaa nugu gaaban awgeed, Maxamed baan isna ku horjeedinaya isla arrinkaas.
Arrinta amniga waa arrin runtii communitygan aad ugu baahan yahay. Cusmaan sida uu noo sheegay, xaafadan ayuu wuxuu u yahay chair. Lacago badan ayaa kusoo dhaca xaafadda oo loogu talagalay xataa amniga iyo guryaha iyo waxaas dadka wax loogu qabto. Kolley Cabdi iyo Cusmaan hadday wada shaqeeyeen, dee adaa iga yaqaano haddii uu shaqada uu hore u qabto, laakiin anigu waxaan leeyahay Cabdi January kursiga markuu ku fariisto ayaan ku qiimeyn doonaa.
Waayahay, Cabdi, halkaa dhig dadka Soomaalida.
Tan amniga, midda amniga haddaan usoo noqono, last 7 sano, 8 sano soo dhaaf, aniga community ayaan u shaqeynayay. Dhibaatooyinkani waan la soconaa meesha ay ka yimaadeen. Dhalinyaro 10,000 ka badan ayaa xabsiyada ku jirto. High school drop out waaye, ma helaan chance ay high schoolka lagu caawiyo ay ku dhamaystiraan. Cunuga hadduusan high schoolkii dhamaystirin, automatically wuxuu aadayaa xabsigii. Xabsigii markuu aado, wuxuu ka soo baxaya asoo dembile ah, shaqo ma helayo, risk ayuu marka 99% oo madaxa kula jiraa. Marka aniga waxaan is dhihi lahaa taasi waxay u baahan tahay aqoonteeda ayay u baahan tahay. I don't know dadku aqoonta ay leeyihin, laakiin dhinacaas criminal justice dadka aqoonta leh oo community waa inay soo baxaan, ay create gareeyaan how sida looga hortegi lahaa crimekan. Waxyaabaha marka haddii aan talo ku bixin lahaa aniga Maxamed ahaan looga hortegi karo waxay tahay in la helo Somali police badan ama Somali community security sida xaafadaha kale ay qabaan, in taas laga shaqeeyo kow. Labo, in lacagaha canshuurta aan bixino inaan dowladda u tagno ee annaga nagu soo celiyaan si amnigeena aan wax ugu qabanno. Saddex, waxbarashadana inaan helno more access oo waxbarashada carruurteena intaysan high schoolka iyo middle schoolka iyo intaysan xaalad xun aysan ka dhicin. Haddii aan record yar kaaga soo qaato, cunuga third grade-ka ah oo 8 jirka ah, 9 jirka ah, hadduusan akrin karin, uusan qori karin, xabsi ayay dowladda u dhisaysaa uu geli doono.
Haddii aan maxay akhrin karin?
9 sano cunuga jira, if he cannot read and write, hadduusan qori karin ama akhrin karin, ja already statistica markay fiiriyeen waxay u jeedaan cunugani inuu xabsi u socdo. Xabsidii ay geli lahayeen ayaa la dhisaya. Marka waxaan leeyahay waxyaabahaas dhan waan ka hortegi karnaa haddii dad aqoonteeda leh micnaha in communitygana wax u qaban karaa la helo, lana la shaqeeyo dadka.
Barto.
Cabdi keliya maahane, 13-ka qofood ee xaafadda Minneapolis laga soo doorto.
Cismaano, maxaa kale oo
Cali Xareer, waxaan sixi lahaa horta keliya walaalkii wuxuu yidhi kumanaan baa ku jiray xabsiga. Qofkuna waxaa la rabaa hadduu statistic bixinayo inuu horta fact wax la socdaa la rabaa. Anagoo ayaan dhowd waxaan booqanay bishii hadda bishii sagaalaad sanadkan 2013-ka. Weliba waxaan filayaa inuu wiigga labaad ama wiiggii saddexaad ahaa, laba xabsi oo Minnesota ka mid ah. Xabsi wuxuu ku yaalaa St Cloud buu ku yaalaa, midna Stillwater buu ku yaalaa. Totalka dadka Soomaalida oo State of Minnesota ku xiran 316 qof wey, 316 qof oo Soomaali.
Laba xabsi oo tagteen?
Laba xabsi.
Maya, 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 totalka Soomaalida noo sheegeen way waa Gobolka State of Minnesota.
Totalka gobolka oo dhan. Waay, yaa idiin sheegay warkaas?
Waxaa laga reebay, marka laga reebay yidhaahdeen juvenileka, qaybta ciyaalka inta ku xiran.
Qaybta ciyaarka.
Dadka waaweyn oo adultiga ah oo Minnesota, State of Minnesota ku xiran waa 316.
Waa tahay.
Marka horta anaga laftikeenu inaan been ka sheegno dadka Soomaalida oo buunbuunino oo number aan jirin, oo weliba haddaad hadda aad computerka geshid oo public information ogaan kartid, taas waxaan rabaa inaan soco.
Laakiin dadka Soomaalida markaad la sheekaystay inta badan kumaan kun bay sheegaan.
Hadda
Ma caddayn karaan lambarka saxa.
Taas waxay la mid tahay marka la yidhaahdo Minnesota meeqaa ku joogtaan? Weligaa ma maqashin la yidhahdo 100,000 baan ku joognaa.
Lama garan karo, laakiin dadka dee tirada ule inay tiriyaan baa sheeg.
Macnaha waxaa la rabaa qiyaastu inay u dhow.
Waayahay, aynu qodobkaa ka gudubno.
May, qodobkaas intayna ka gudbo wax yarba ayaan ku dari lahaa. Walaalkii Cusmaan ma garanaya aqoontiisa waxay tahay. Aniga political science, international relation ayaan ahay. Waxaana meetingna ayaan ka qayb galnaa oo booliis sheriffka iyo rag badan, cruisyo badan ayaan sameynaa xabsiyada. Waxa aan ku hadlayno, Cusmaan, 300 haddaad laba xabsi kusoo ogaato, annaga waxaan ku hadlayno ma aha wax fact ah oo cid ku siinaysa male factiga, laakiin statistica caruurta Soomaalida ee ku jirto nambarka guud marka laisku stateka Minnesota ilaa 9,000 ayay gaarayaan, way ku dhowaanayaan toban kun.
Laba lambar aad u kala
Marka nambare aad u kala fog waa. Marka waxaan leeyahay wuxuu annaga marka informationka nala share gareey ayaan la share garaynayna communityga. Cusmaan marka aniga ma doonayo waxaan inaan ku qabto, laakiin wax cad hadduu hayo ama meetingada uu ka qayb galo ama waxa jira oo og yahay, waxaas ha la share gareeyo. Wixiina xalkii waxa ka raadiyo, yuusan dhihin ninkan waxaasan ugu soo horjeeda, laakiin xalkii aan wada raadin oo inoo yaalaan.
Waa hagaag. Qodobkaasi kolley maaha qodob aan doodayno aan u furnay maanta, laakiin waa qodob ka soo dhex geli kara oo ku jirta dadka Soomaalida.
Laakiin sumcadda jaaliyadda lafteeda qayb ka noqon kartaa in loo arko jaaliyadda inay tahay jaaliyad baaba'day oo xabsiyada ku
Kolley haddii aad jaaliyadda u shaqaynaysaan labadiinaba, waxaa ila quman in dowladda aad ka sugtaan war saxa oo idin soo saarto, aad weydiin kartaan su-aashaas: imise qof oo Soomaaliya ku xidhan xabsiyada? Waa wax la heli karo, wax dhibila maaha.
Waa saas wey.
Mar kale aan hadal kale idinku celinaya, iyadoo waqtigan uu sii dhammaanayo, gebageba yahay. Maxaad odhan kartaan? Waxaynu ka hadlaynaa waa kursiga nimka dadka Soomaalida ee Minnesota gobolkan jooga, gaar ahaan magaalada Minneapolis usoo baxay, maxay kaga faa'iidaysan karaan oo kale oon ka ahayn amniga? Waan ka hadalay. Faa'iidada kale usoo kordhay Soomaalida waa maxay, Ismaano?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Sidaa la socotaan, waxa weeye magaaladan Minneapolis aan ka hadlayno waa magaalo dhaqaalo badan le wey.
Oo ay wax ku qabsan karaan.
Resourcegeedu aad buu u ballaaran yahay. Haba yaraatee communityga minority-ga loo yaqaano oo Soomaaliduna qayb ay kolley ka noqonaysa ama East African ahaan markaan u hadalno, waxay ku dulman yihiin qaybo fara badan oo kala duwan. Marka laga soo tago dhinaca waxbarashada iyo amniga iyo caafimaadka iyo waxaan ka hadalnay, waxaa ka mid ah City of Minneapolis waxay bixisaa lacago, waxay siisaa deyman businessyada small businesska loo yaqaan, deyn bay siisaa. City of Minneapolis kontraaday bixisaa oo dadka minority-ga siisaa. City of Minneapolis shaqaalay qorataa. Waxaasoo dhan percentage ay ku lahaayeen dadka minority-ga ah ma helaan. Tusaale, shaqaalaha waxay leeyihiin 7%. Markii aan baarnay shaqaalaha minority-ga ah oo City of Minneapolis ka shaqeeya, 4% ma dhama. Konturaadaha percentage bay leeyihin, hadda ma aqaano oo exactly ku oranayo, 10 bay leeyihin, 20 bay leeyihin. Ayadana waxaan la soconaa percentage-ka ay lahaayeen dadka minority oo annagu aan ka mid nahay ma helaan. Ganacsiga small businesska loo yaqaano yaryar, dhaqaalaha la siiyo oo lagu kabo oo lacag yar la saaro, dulsaar yar oo aad u fudud, ayaduna numberkii la rabay ma helno. Marka waxaan rajaynaynaa, marka laga soo tago midda caamka oo dadku yaqaanaan oo sida guryaha iyo booliiska iyo waxyaabaha badanaa dadka markaas ayaga indhahooda ay dareemayaan, marka laga soo tago, waxaan qabaa waxyaabahaas aan ku dulmanahay. Cabdi waxaan ka rajaynaynaa inuu kula xisaabtamo City of Minneapolis nambarka shaqaalaha oo la kordhiyo oo aan qeyb fiican ku yeelano. Waxaan ka rajaynaynaa konturaadaha citygu ay bixiso in jaaliyaddu ay wax ka hesho dadka ganacsatada ah. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada yaryar oo hadda bilaabay ganacsiga oo runtii aad u dhibaataysan in dhaqaale loo helo oo kor loogu soo qaado. Sidoo kale City of Minneapolis waxay had iyo jeer sheegtaa In magaaladu ay ballaaranayso. Magaaladu mar hadday ballaaranayso oo ay rabto inay soo jiidato dadkii suburbanka deganaa, banaanka deganaa, dadku waxay kusoo jiidan kartaa in waxbarashadii gudaha magaalada gudaheeda waxbarasho iskuuladii wax laga qabto. Iskuuladii haddaan wax laga qaban oo quality iskuullada la hagaajina, dadkii magaalada banaankeeda deganaa ma soo guuri karaan. Marka taasna runtii waxay noqonaysaa qeyb weyn in waxbarashada iskuullada magaalada gudaheeda ku yaalla oo baaba'san oo waxbarasho ahaan liita in kor loo qaado. Annaguna waxaan markaas helaynaa advantage oo ardadeenii oo hadda aadaysay qayb bay ka helaysaa. Marka laga soo tago, sida aad la socotaan, xaafadan hadda Ward 6 uu Burhaan Cabdi Warsame uu ka tartamayo waxay noqotay xaafadda keliya oo leh laba major transportation Minneapolis, oo tareenka kii xagga ahaa iyo kii halkaas ahaa.
Oo kii tareenka iyo
Marka faa'iido iyo khasaaro labadaba waa keeneen. Faa'iido waa keeneen oo haddee transportationka waad saa la socotaan, waxa weeye faa'iido weyn weeye. Khasaarana waa keeneen oo xaafaddii waxay noqotay xaafad aad qaali u ah. Dhulkii baa kacay. Dhulkii markuu kacay, canshuurtiina waa kacaysaa oo waxaa lagu qaaliyeynaya property ownerska, canshuurta lagu qaaliyeynaya. Canshuurta marka la qaaliyeeyana, waxaa la qaaliyeynaya ijaarkii guryaha iyo goobaha ganacsiga. Waxaa soo socota marka in dadkii deganaa xaafadda ay mustaqbalka, haddaan hadda aan wax laga qaban oo Cabdi uu hawl hadda uu bilaabay uusan si fiican meel fiican uusan gaarsiin, in mustaqbalka xaafadda dadka laga raro. Marka waxa hadda uu wadaa Marka barnaamijku wuxuu hadda bilaabay oo uu leeyahay, waxaan rabaa xaafadda inaan u sameeyo status.
Maxamed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Statuskaas waxaa weeye, kasoo qaad African Village oo kale. African Village haddii xaafadda loo aqoonsado xaafad Afrikaana oo dadka Afrikaanka ay degan yihiin ee dhaqankooda iyo waxooda ay ku haystaan, waxaa la sameynaya waa la protect garaynaya. Canshuurtii kor u socotay limit baa loo sameynaya. Dadka ganacsatada ah waxaa la sameynaya dhaqaala loo sameynaya si dhaqaalahooda iyo ganacsigoodu aysan u musallifin oo uusan u kicin. Markaas waa deganaanaynaa. Marka waxaa weeye howlaha hor yaalla Cabdi ma aha keliya hadda intaan ka sharqaminay.
Waaya, Maxamed baan
Runtii Cusmaan wax walba wuu sharaxi karaa, laakiin ninka shaqada looga fadhiyo waa Cabdi Warsame iyo sida uu shaqada uu la yimaado marka January la gaaro. Taas ayaan ku qiimeynayna, Cusmaan. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray, aniga waxaan kula talin lahaa Cabdi inuu ogaado in Ward 6 laga soo doorto oo Soomaali keliya uusan u shaqayn doonin, inuu la yimaado firfircooni badan, 13-ka qofood uu la shaqeeyan inuu ka dhaadhiciyo danaha ama baahida community qaba siduu u kasban lahaa.
Dadka
Waxaan kaloo oon kula talin lahaa, nimanka ka horreeyay haddaad fiiriso, waxay noo sheegeen Kenya inay xerooyinka qaxootiga tageen, inay Norway tageen, inay Soomaali meelo badan ay kusoo booqdeen. Cabdi waxaan kula talinaynaa, Soomaaliya dowlad cusub ayay leedahay, inuu magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed inuu tago oo uu tusiyo xataa kan dibadda laga soo doorto Soomaaliya wuxuu sharaf ku leeyahay waddankiisa iyo dadkiisa, inuu halkaana dadka ku matalo, waddankiisana uu soo booqdo oo la shaqeeyo sida kuwii hore u tageen xerooyinka kaamka, asaga wax ka duwan oo la yimaado. Waxaad la socotaa dadka aan dooran oo codkeenna Congresska ku fadhiya, ninka la yidhaha Keith Ellison, inuu Muqdisho tegay. Marka waxaan tusinaynaa Cabdi, aan u sheegaynaa, maadaama la doortay, ha la yimaado shaqo guud oo ummadda Soomaalida ay ugu fadhiso.
Si kooban su-aal kalaan ku weydiinaya, Maxamedow.
Intaadan koobno, intaadan weydiin baan hal
Sug Cusmaan, sug aniga.
Ku ogsinayna markaaga, Maxamedow, maadaama adigu jagadan aad usoo tartantay, ummadda Soomaaliyeedna aad communitygeeda ama jaaliyadeeda aad sidaa aad tahay madaxa Somali American Community oo kale, Cabdi ma la sii shaqaynaysaa tala ahaan sida iminka aad ka dhawaajiso oo kale, mise arrimihii Soomaalida waad ka hadhaysaa mar haddii aad ka hadhay jagadii aas lahayd aad u tartantid?
Maya.
Maxaad ku tala jirtaa?
Waa tala fiican runtii. Aniga diyaaran waxaan u ahay, Cabdi maaha wax lala shaqeyn, waa ummadda Soomaaliyeed ee baahideyda waaye.
Waa tahay.
Diyaaran waxaan u ahay wax walba oo aqoon amaba karti aan ku dhaamo Cabdi walaalkay inaan kala shaqeeyo, horta diyaar ayaan u ahay.
Waa tahay.
Waxaana ku sii darayaa, Cabdi he have to think about outside the box. Waxaan kula dardaarmayaa inuusan ka fikirin keliya meesha uu degan yahay amaba xaafadda uu hore ugu shaqeyn keliya, inuu ka fikirin Ha, outside the box inuu ka fikiro.
Inuu meelo badan- Waad mahadsantahay. Cusmaan, maxaad soo
Cali Xalaal, waxaan soo waday, wuxuu ku celceliyey Maxamed Cali, waa inuu Muqdisho tagaa, Muqdisho waa inuu tagaa. Muqdisho horta xaj maaha oo meel lagu soo xajiye maaha.
Laakiin waa caasimadda
Laakiin waa caasimadda Soomaaliya.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Warsamana Waa nin Maraykana wey.
Ma caasimaddii Soomaha laakiin. Haye.
Waxaana laga doortay Minnesota, Minneapolis baa laga doortay.
Waa tahay.
Marka walaalkii waxaa laga rabaa inuu ka hadlo meelaha Cabdi muhiimadda u ah inuu wax ka qabto. Waa magaalada aan degannahay Minneapolis, gaar ahaan waaxda lixaad iyo wixii kale uu ka geysan karo waxaha kale. Anigu hadda ma qabo.
Cusmaan, raggii ka horreeyey way tageen Kenya iyo meel walba. Waayo Cabdi.
Macna iima samaynayso anigu Cabdi inuu Muqdisho tagay iyo inuu Kenya tagay. Waxaa macna ii samaynaysa Cabdi, anigu Minneapolis baan u doortay, waaxda lixaad baan u doortay, Soomaali baan ahay, halkaan aan dantaydu ku xiran tahay, halkaan in wax ka qabtaan u danaynaya.
Oo taas
Weliba anigu haddaan Cabdi ahaan lahaa, totally waxaa aan joojin lahaa xataa inaan involved ku noqdo arrimaha Soomaaliya. Sababta waxa weeye, hadda ninkan Keith Ellison buu ka shaqeeyay. Keith Ellison waxyaabaha dadka Soomaalida hadda kaga soo horjeedaan oo ku duraya
Waa congressman Soomaha.
Congressmanka Maraykanka fadhiyo wey.
inuu Arrimihii Soomaaliya uu dhex galay oo dhex dabaashay. Anugu marka Cabdi Warsame waxaa kula talin lahaa inuu focus ka saaro arrimaha Minneapolis Oo uu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya.
Anigana waa taas, waa kaaga soo horjeeda. Congressmanka wuxuu u tegay Muqdisho waa dadka uu matelay oo doortay inuu tusiyo meeshay ka yimaada, xataa inuu xushmad u hayo. Marka waxaan kuu sheegayaa Cusmaan Cabdi wuu ku qasban yahay Soomaaliya inuu tago, magaala madaxda inuu tago, inuu tago Puntland, inuu tago Somaliland.
Labada fikradood
Dadka halkan degani waa inuu u matalaa in wadankan laga dooran karo.
Waa talo wanaagsan.
Taladaas ayaan usoo jeedinayna, wuxuu diidi karana maaha sida aan qabo.
Waa wax suurtagala. Gabagabadii barnaamijkan soo xidhana, labadiina waxaan doonaya inaan siiyo nin walba hal fursad oo uu kaga hadlo sida uu arko xalka dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, sidii gacmaha ay isu qabsan lahaayeen, ay wax u qabsan lahaayeen, waxbarasho ha noqoto, amni ha noqoto, ay isaga warhayn lahaayeen, isagu xidhnaan lahaayeen. Maxaad odhan lahayd dadka Soomaalidu ha ku dhaqaaqaan ama talo ahaan u siin lahayd, Cismaanow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta dadku wixii la sheeg sheegi jiray oo Soomaalida isku xirna waa beenowday. Waxayna caddaatay electionkii Cabdi markii dadku u midoobeen inay soo saaraan nin Soomaaliya oo City of Minneapolis geeyaan. Taas waxay ku tusinaysaa horta in dad gaara ay ku qaraaban jireen Soomaalidu ma midaysna si ay iyagu dantooda ugu gaaraan. Horta anigu waxaan qabaa in fikirkii ahaa Soomaali ma midaysna in dhamaatay. Waxa keliya hadda aan sugaynaa waxay tahay xaggee ka aadi doonaa halka meesha aan taaganahay. Midnimada aan hadda aan gaarnay oo aan tusnay dadkii aan la noolayn ma sii wadi doonaa oo horumar iyo wax wada qabsi iyo wax wada jir iyo jagooyin kale oo dad Soomaaliyeed ay ugu soo baxaan baan kusii dari doonaa, mise waxay noqon doontaa xumba shiiqday? Anuu halkaasaan fikirkayga la aadaya. Hadalkayga intaas kusoo
Waad mahadsantahay, Maxmed.
Aniga waxaan qabaa sida muuqato in Soomaalida Maraykanka Cabdina la doortay, nin kalena Atlanta, Georgia laga doortay. Inkastoon ka xumahay dhalinyaro badan oo wardka sagaalaad ku jiray, xaafadda sagaalaad ku jiray, iyo rag kale oo park boardka ku jiray, inkastay guulaysan waayaan oo aad taas uga xumahay, oo sida Cabdi loola shaqeeyay aan raggaas loola shaqeey, oon jeclaa in dadku isku si loola wada shaqeeyo. Laakiin isku soo duuduub, isku dan baan nahay. Anigii Cusmaan magaaladan ayaan wada degannahay, waa kala fakir duwanaan karnaa, laakiin guusheenna iyo ummadda inaan nahay ummad Soomaaliya wada shaqayn karo, dadkana wax u qaban kara inaan la imaan karno waa qabaa taas. Taasina runtii waxay u baahan tahay in dad aqoonteeda leh oo waxyaabaha yararka oo Cusmaan, aniga Cusmaan iyo maarata rag kale ay ka fikirayaan inaan meel iska dhigno oo danta guud aan ugu soo wada jeesano. Waxaana sharaf ku leenahay halkaan aan ku lahaano waddankeena in aan la shaqeyno, halkaan aan la shaqeyno. Wabilaahi towfiiq. January 1st ayaan Cabdi qiimeyn doonaa waxqabadka uu la yimaado, wixii talooyinna diyaar aan u nahay inaan siino.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Barnaamijkeeni intaasi ayaan kusoo koobaya. Cismaan Axmed Sheikh iyo Maxamed Axmed Cali oo labaduba igala qayb galay, aad baan idinku mahadinaya, saaxiibayaal, barnaamijkaasi aad igala qayb gasheen.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi Madasha Dooda oo toddobaad walba aan idinka soo gudbino stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe oo noqon doona isla toddobaadka soo socda iyo Madasha Dooda, waa Cali Cabdi Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.